Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Naxariis nabadgelyo baa korkiisa yaala subraheeni. Aan ku bilaabo, waa 20-kii bisha, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Hogaamiyaha ururka Xisbullahi Xasan Nasrallah ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu sheegay in wadankiisa uu galay dagaal, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay noqon doonto cid walba cid la shirqoolo mar haddii Israa'iil ay go'aansatay wuxuu ugu yeedhay shirqoolka iyo sidoo kale dabaynada. Nasrallah waxa uu sheegay in gebi ahaanba weerarka lagu soo qaaday dadkiisa ay noqon doonaan waxa uu ugu yeedhay mid mudan in lagaga jawaabo ciqaab wadareed sidoo kale la muto. Xasan Nasrallah oo khudbadiisa si weyn loo sugayey ayaa sheegay in ay tani tahay wuxuu ugu yeedhay kansho aad iyo aad u weyn oo wax walba loo furay. Wuxuu ka wadaa ereygaasi waa erey aad iyo aad u weyn. Wuxuu ka wadaa yacni xayndaab kasta oo dagaal oo la isticmaalo hadda ma noqon doono mid la yirahdo waa argagixisanimo. Macnaha buu leeyahay, yacni Israa'iil baa furtay Soomaa weerar argagixisa inay qaado, waayo in kumanaan kun oo qof hal mar laga naxiyo oo la wada dhaawaco, la wada weeraro oo la argagax geliyo. Macnaha wuxuu leeyahay waa fursad buu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay fursad taariikhi ah. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay in dadku aysan markaba baroorta iyo dhinaca dhibaatada kaliya aysan aadin, ay sidoo kale eegaan ayuu yidhi inay jirto wuxuu ugu yeedhay shaki la'aan ayuu yidhi weerar la qaadi doono. Waxaa jiri doona ayuu yidhi shaki la'aan weerar la qaadi doono oo lagaga jawaabi doono tan. Wuxuu yidhi waxaa jiri doonta shaki la'aan ayuu yidhi in ay arrintan ay noqon doonto mid dhinaca kale loo rogo oo loola rogo ayuu yidhi iyaga ayaynu la rogi doonaa, islamarkaana waxaynu taaban doonaa ayuu yidhi meelaha ay ka nugul yihiin, waxaynu burburi doonaa goobaha ayuu yidhi istaraatiijiga. Sidoo kalena wuxuu noqon doonaa arrintu mid ay gebi ahaanba cadowgeena isaguna ay noqoto inaysan badbaadin goobaha istaraatiijiga u ah haddii ay cabsi geliyeen kuweena. Wuxuu sheegay in Nasrallah dhanka kale isagoo ka hadlayay weerarada suuragalka ay qaadan doonaan inay noqon doonaan hal arrin inaan lagu cabsi gelin. Wuxuu yidhi annaga tallaabooyinkeena suuragalka naga ah waa iska wada caadi yihiin, laakiinse hal arrin wuxuu yidhi jooji mayno oo ah ayuu yidhi waxyaalaha loo wado inaan la cabsi geliyo waa taageerada Qase ayuu yidhi iyo gantaalaha aynu ku quraacino nidaamka sanuuniyada sida joogtada ma joogsan doonaan buu yidhi, mana yaraa doonaan, mana isdhimi doonaan, mana ila doonaan buu yidhi, oo in yarna ma ila doonaan, waxay noqon doonaan ayuu yidhi kuwo aynu kor usii qaadno. Nasrallah dhinaca kale wuxuu sheegay in ay og tahay Israa'iil in aysan ahayn awood dhinaca tiknolojiyadda keligeed iskale. Way og yihiin ayuu yidhi, islamarkaana waana hubaa inay hubaan inayna og yihiin, annana waa ognahay ayuu yidhi. Oo wuxuu yidhi qaabkaan haysana way og yihiin inaysan noqon doonin kuwa noqon kara ayaa layidhi dabcan kuwa dhibaabooba. Isagoo hadlayay dhinaca kale ayuu sheegay inay sii wadi doonaan weeraro la yaab leh oo ay qaadaan. Daqiiqadihii markuu hadalkiisa uu dhameeyey ayaa weerarkii ugu horreeyey waxaa lagu qaaday fariisinka ciidamada Israa'iil. Islamarkaana markii khudbadda uu dhameeyeyba waxaa meyd ahaa mid ka mid ah saraakiisha sarsare iyo weliba laba sarkaal oo kale oo Israa'iiliya. Sida ay war kusoo saartay markaasi waxaa la sheegay in weerarkii ugu horreeyey ee ay soo qaado kooxda Xisbullahi tan iyo intii weeraradan baan lagu qaaday lagu dilay Major Naili Farwawi oo 43 jir ah iyo Sergeant Tomer Krim oo 20 jir ah, kuwaasoo ku dhintay kadib markii weerar gaadmo ah ayay yidhaahdeen oo gantaalo ah ay kooxda Xisbullah soo qaaday. Warka qoraalka ee ay soo saareen ciidamada Israel, Israel Defense Force, oo ay u sheegeen wargeyskooda N12, waxay ku tilmaameen in uu yahay weeraradii ugu horreeyey ee dhaca. Gantaalada Israa'iil lagu soo tuuray ay soo tuurtay Xisbullah ayaa ahaa kuwo aad u ballaaran, isla markaana noqonaya weerarkii jawaab celista ahaa. Xasan Nasrallah ayaa amar ku bixiyey in lasii wado weerarada lagu aarsanayo tan iyo inta ay ciidanka Israa'iil ka cararayaan ama ka oo'ayaan ayuu yidhi aagaga ay nagaga soo dhow yihiin oo dhan ee dhuunta nagaga jiraan. Wuxuu weydiistay ciidamada ka dagaalamaya aagagaasi inay u diyaar garoobaan fogeyn kuwan laga durkinayo aagagaasi. Daqiiqadahaasi ay soconaysa khudbadiisu in yar ka horna waxaa durbaba kumanaan iyo kumanaan markaasi qoraal uu usoo dhacay dadka muwaadiniinta Israa'iiliyiinta ee gudaha Israa'iil ku sugan, kuwaasoo ay usoo dhaceen digniino ah carara carara oo hadda raadso hooy aad ku gabanto ayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof usoo dhacay. Wargeyska Jerusalem Post ayaa soo tabiyey in dad badani ay argagaxeen islamarkaana u maleeyeen inay gantaala soo daadanayaan, taasina ay keentay inay dad badan isweydiiyaan goobta ugu dhow ee shelter ama hoy ah. Sidoo kalena mid kamid ah ciidamada qalabka sida waddankaasi Israa'iil qaybta u qaabsan la dagaalanka tiknolojiyadda oo la yidhaahdo waaxda leedahay Israel Home Front Command ayaa gebi ahaanba beeniyey in gebi wadanka oo dhan ay wax hore wada gaadheen, laakiinse ay dad kooban ay ugu dhaceen telefoonadooda fariin ahaan. Dhinaca tiknolojiyadda dagaalka bilowday iyo weliba waxyaalahan loo yaqaano dagaalka xidigaha ayaa u muuqda mid sii socon doona marba marka dambaysa, xaaladana waxay u egtahay mid sii darsanaysa sida ay dad badan qabaan. Maamulka Taiwan ayaa iyaguna dhankooda waxay mar kale ku eedeeyeen shirkadda laga leeyahay dalka Hungary inay khaladku iyada ka dhacay, ayadoo isku dayso Taiwan inay dhaqaalaheeda badbaadsato kadib markii la sheegay in qalabkeeda tiknolojiyadda oo dhan dadyowga ay qubeen ayay mar kale ku celisay inaysan khaladka iyadu lahayn. Shirkadda Gold Apollo ayaa sheegtay inaysan khaladka lahayn ee khaladka iska leedahay shirkadda degan magaalada Budapest ee xarunta waddanka Hungary ee loo yaqaano Bak. Bak ayaa mas'uuliyadda lahayd ayay mar kale ku celiyeen. Shirkadda Bak ayaan ilaa hadda juuq iyo jaaq toona dhihin. Mas'uuliyiin ayaa goorsii horeysay sheegay in Ay dhacday waxay ugu yeedheen heshiisyo laga noqday. Heshiiska shirkadahan ay ku wada jireen Gold Apollo iyo Park ayaa durba burburay, waxayna shirkadda Gold Apollo ku dhawaaqday inay joojinayso dhammaan heshiisyadii ay horey oola gashay. Mas-uuliyadda oo dhan waxaa iskale Park, annaga haba yaraatay mas-uuliyadda ma nihin, waayo ayada ayaanu siinay subcontract oo aanu siinay iyo contractor ku xig, sida daraaddeedna annaga noloma haysto. Guddoomiyaha ururkaasi loo yaqaano shirkadda Gold Apollo, Hesu Chin Kwang, ayaa warfidyaanada u sheegay in shirkadiisu gebi ahaanba ay goorsii horeysay la wadaagtay xataa iibsadayaasha in agabka usoo socda ay sameyn doonto shirkadda Park. Laakiinse arrinta laisku haysta ayaa ah, ma ogaayeen ama ma ogeyd ururka Xisbullah in shirkad reer galbeeda lagu wareejiyey markii dambe heshiiska, taasoo la aaminsan yahay inay dhex galeen ururka Mossad oo ayagu kasoo dhex raacay dhankaasi? Dagaal aada u ba'an iyo weerar ayaa isaguna ka dhacay aagga loo yaqaano xarumaha dagaaladu Brimisteen ee dhinaca koonfurta wadankaasi Ukraine, iyo sidoo kale iyagoo isku dayeen qeybta ciidamada gurguurta ee wadankaasi Ukraine inay weerar ku qaadaan gudaha wadanka baa la yidhi Ruushka. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada wadanka Ukraine ay ku dhinteen duqeyn aada u ba'an oo ay qaadeen kuwa Ruushku. Boqolaalka askari ee dhintay ayaa weeg xasuuqii ugu weynaa ee ciidamadan ku dhaca maalmihii ugu dambeeyey. Cutubiyada ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Ukraine oo saacada ka hor uu madaxweynahooda ku dhawaaqay inay gelayaan dagaal ayaa wararku sheegayaan in markii dambe laisugu yimid aagga xuduudda ee loo yaqaano Belgorod, halkaasoo la sheegaya in aada laisugu laayay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ciidamada wadanka Ruushku ay markii u horeysayba u ogolaadeen ciidamada Ukraine iyagoo raabaraaba inay soo galaan goobta, kadibna markay soo wada xaroodeen la go'doomiyey. Ilaa iyo 511 askari ayaa goobta ku geeriyooday, waxaana la sheegay in boqolaal kale ay dhinteen. Dowladda dalkaasi Ukraine waxay qaratay 500, laakiinse dalka Ruushka waxay sheegayeen in dadka ka dhintay ay gaarayaan ilaa iyo 700 oo askari ay goobta ku laayeen. Iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen inay agabkii ugu badnaa ay burburiyeen ee dalalka reer galbeedku ay soo siiyeen oo ay ku jiraan baabuurta gaashaaman ay ku rakibnaayeen, ayay yidhahdeen, qalabka minooyinka ka tallaabsada. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku tilmaantay in weerarada dhinaca tiknolojiyadda ee debatriska ay ka midka tahay lagu qaaday wadankaasi ay noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee dunida iyo dalalka caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, ay noqon doonto mid burburiye, ayuu yidhi. Isagoo hadlaya Xakaan Fidaan ayuu wuxuu ku tilmaamay inay tahay wax lagu qoslo in ay Israa'iil isleedahay tan aday guul ku keenaysaa, laakiinse aysan fahansanayn, ayuu yidhi, inay dhibaatadu iyadoo marka ugu dambeysa ku dambeyn doonto. Wuxuu ka digay in habdhaqanka noocan oo kale aadka u foosha xun ee isgumaadinta dadka iyo in dhibaato wadareed loo geysto, ayuu yidhi, muwaadiniin dalal kale, argagaxgelin iyo in 4000 oo qof lagu dhaawaco tan oo kale ay tahay mid aada dirsan. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee dalkaasi Anadolu ee loo yaqaano Editor Disk oo madaxa uu sarreeya uu gudoomiyo ayaa sheegay inay noqon doonto tallaabooyin aan laga faa'iidi doonin. Tusaale ahaan, tani waxaa weeye, ayuu yidhi, in dadka reer Falastiin qadiyadoodu ay sii adkaato un. Sidoo kale waxaa weeye, ayuu yidhi, in qadiyadda Carbeed iyo cadaawadda ay Carabta tusayaan ay sii weynaato un. Tani waa dagaal aada u weyn, wuxuuna ka digay inay noqon doonto khatar aad iyo aad u weyn. Lubnaan waxyaalaha ay ka sameeyaan iyo inay ku lug yeesheen arrintan oo kale waa khatar buu yidhi, waa halis aad iyo aad u weyn, waana dagaalka weyn meeshu ka dhici doono. Taas ayaa timid iyadoo dowladda Maraykanku dhinaca kale ay sheegtay inaysan haynin xog dhab ah oo ku aadan in Israa'iil ay qoondeynayso dagaal aada u culus inay qaado. Qaar ka mid ah saraakiisha dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegay inaysan aaminsanayn in Israa'iil ay dagaal aad u weyn qaadayso, sidaa daraadeedna ay tahay sababta ay u qaadeen weeraradan yaryar ee ka mid tahay tan telefoonada la isku qarxinayo. Tusaale ahaan, waxay sheegeen in aysan hadeerta ogeyn xogtaasi. Mid ka mid ah saraakiisha dalka Mareykanka oo magaciisa diiday wuxuu intaas ku daray inay ogyihiin in labada dhinacba aysan dagaal aad u weynaysan u darbanayn, laakiinse wuxuusan meesha ka saarin inuu dhici doono dagaal aad u weyn. Wuu dhici karaa dagaal aad u weyn marka laga eego ayuu diyaargarowga labada dhinacba, laakiinse markaad si kale u eegto, anugu ma aaminsanin in Israa'iil ay dagaal aada u ballaaran oo weerar hadda geli karto. Tani waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay oo dhan hoos loo dhigayay suurtagalnimada inay Israa'iil dagaal ballaaran ay qaadi karto, siday wararku ay sheegayaan. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee mar kale ayaa waxaa sii socda haddaba dhibaatooyinka aadka u xoogan ee ay ka baqayaan ama ay runtii ka hadlayaan dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyadoo oo la sheegay in sida aynu ku tabinay wararkeena maalin afraad xildhibaanadii labaad ayaa la joojiyey islamarkaana la xayiray. Xildhibaano Golaha Shacabka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey hay-adda nabad sugidda NISA inay ka hor istaagtay inay u safraan magaalada Baydhabo ee deegaan doorashadooda, kuwaasoo mar kale ay noqon doonto xadgudub aada u weyn. Xildhibaanada hadlay waxaa kamid ah xildhibaanada caanka muddada badanna, xildhibaanada ahayd Sareedo Maxamed Cabdulle oo kamid ah xildhibaanada la sheegay in loo diiday inay Baydhabo u safarto ayaa tiri: "Dad aan sharci aqoonin ayaa saaka iga reebay diyaarad. Xildhibaanada Koonfur Galbeed beegsi ayaa lagu hayaa, wixii hadda ka dambeeya qorigeena la gelaynaa garoonka," ayaa laga soo xigtay iyadoo dhahaysa. Saadiq Cabdilaahi oo isna kamid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa xadgudub sharci darraha ku tilmaamay inay u safraan Magaalada Baydhabo in loo diido, wuxuuna ku eedeeyey madaxtooyada inay ka dambeyso xayiraada lagu soo rogay. Xaaladda dhinaca siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya ayaa aada u sii darsanaysa. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo sii xumaaday xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhowaan la sheegay in cadaadis aada u xoogan lagu saarayay in uu yimaado magaalada Muqdisho, laakiinse taasi uu ka gabangaabsaday, wuuna diidan yahay ilaa iyo hadda ilaa xad. Dhinaca kalena, dagaal beeleedada qabaa'ilada loo yaqaano isku dhacaya ama tololka ayaa mar kale dib uga qarxay deegaanada gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in xadka ay wadaagaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhanka degmada Jalalaqsi, ay halkaasi ka dhaceen dagaalo toleed iskaga soo horjeeda, dagaal qabiileed. Waxaana dagaalka lagu sheegay inuu ahaa mid aada u xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana dagaalka uu yimid kadib markii maleeshiyaad ka yimid dhanka Shabeellaha Dhexe la sheegay inay weerarka iyagu soo qaadeen, sida ay tabinayso wakaalada wararka loo yaqaano Hiiraan oo iyadu warkaasi qortay. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo afar ruux oo labada dhinaca ayaa dagaalkii wejigiisa koowaad ku dhintay. Dagaaladan ayaa ku biiraya liiska dagaalada sokeeye ee aadka u baahan ee dalka ka soconaya labadii sane ee ugu dambeeyey, kuwaasoo la kowsaday muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 5 bilood kadib markii uu isaguna uu ku dhawaaqay dagaal dhanka qabiilka ku abaabulan oo laga hortegayo ururka Al-Shabaab. Dowladda ayaa marar badan waxa ay lagu eedeeyey inaysan dagaalada aysan kala dhex gelin, dadkana aysan kala qaban. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh, naxariista nabadgelya bokorkiisa ha yeelo subnahene qaybta afraadna daqiiqateen.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.